Laysa can haada nas'aluka bay ku yidhahdeen, yaa rasuula Allah, arrinkaa maaha isaga waxaan ku weydiinayno. Markaa buu nabigu yidhi, fa Yuusufu nabiyullah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliiliillah buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadday reer noqotona, shakhsiga ugu dadnimo fiican waxa weeyaane nasab fiican ka soo jeeda waa Yuusuf calayhi salaam. Isagii waa nebi, aabbihii waa nebi, awowgii waa nebi, awowgiisa labaadna waa Ibraahiim Alkhaliil calayhi salaam. Afartaaba waxaa lagu qiimaynayaa waa diina ugu waa taqwad, waa taqwad. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen, laysa can haada nasaluka, nabi Allow, arrinkaan u jeednaan ku weydiinayna kaa maaha. Markaa buu nebigu yidhi, fa can macaadin alcarabi tas'aluunii, ma carab macaadinteedaad i weydiinaysaan? Macaadin innaas, sida dhulka macdantu ugu kala jirto ee dhulka uu kala qiimo badan yahay ayaa bini aadamkuna u kala qiimo badan yihiine, ma bini aadanka macaadintiisaad i weydiinaysaan? Haddaad bini aadanka kuwa ugu qiimaha badan la i weydiisaanna buu nebigu yidhi, waxa weeyaan waa kuwee? Carab markay noqoto zaman jaahiligii raggii iniigu raganimada badnaa unbaa markay islaamaanna iniigu raganimo badan buu nebigu yidhi, waa hadday diinta islaamka iyakuna fahmaan buu yidhi. Saddexdii su'aaloodee nebiga la weydiiyey, nebigu iimaan iyo islaamnimo xaggaa waa u dhaafi waaye. Dhegayso, saddexdii mas'aladood ee saxaabadu nebiga ay ugu celiyeen, carab haddaad i weydiinaysaan kuwa ugu dadnimada fiican waa kuwee? Waa zaman jaahiligii markayna diintu ini soo gaadhin, dadkii inigu qiyamka fiicnaa, inigu dadnimada fiicnaa, ee dulqaadka badnaa, ee cafiska badnaa, ee naxariista badnaa, ee ixsaanka badnaa, ee karamka badnaa, ee shujaacaddii raganimada lahaa, markay islaamaanna iyakoonbaa inigu raganimo badan buu rasuulku yidhi. Ogaada, islaam baa lagu qiyaasay wax walba. Isagoo fadhiya ayaa nin baa halkaas soo maray. Nin ag fadhiyey buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa maxaad ku sheegi lahayd? Markaa buu yidhi, yaa rasuul Allah, ninkaas waa wajahadii Quraysheed weeyaan. Quraysh, reeraha Quraysheed, reeraha ugu qiimaha badan leh, ugu magaca weynle buu ka soo jeedaa. Waa nin weliba ninkaasi waa nin codkar ah, hadduu istaago uu dadka la hadlo dadkao dhan baa u joogsanoo waa la maqli hadalkiisa. Hadduu reer uu yidhaahdo gabadh baan iga rabaayo ii guuriyana, waa loo guurin. Hadduu cid u ergeeyena ergadiisa waa la aqbali. Markaa buu nebigu aamusay calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxaa soo maray nin kale. Markaa buu yidhi, kaana maxaad odhan lahayd, bal sheeg. Wuxuu idhi, kani waa ducafada muslimiinta weeyaan buu yidhi, hada min ducafaa'i almuslimiin. Hadduu hadlo hadalkiisa cidna dheg u dhigi mayso. Hadduu cid yidhahda ha u shafeecad qaadid oo ergaha u noqotid, ergadiisa cidna aqbali mayso. Hadduu yidhaahdo cidii gabadh ii guuriya, cidna u guurin mayso. Waa ducafada muslimiinta weeyaan. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, kii hore oo arlada laga buuxiyey kaa keliya ilaah agtiisa ka qiimo badan buu rasuulku yidhi. U fiirso, kaabaa ilaah agtiisa ka qiimo badan. Innaku basharka waxaan maanta ku qiimaynaynaa waxyaabaha isheennu ay qabanayaan, laakiin shareecaddu qofka waxay ku qiimaynaysaa iimaanka iyo yaqiinta iyo ikhlaaska iyo taacadda iyo xidhiidhka addoonku Ilaahay uu la leeyahay. Taabay shareecaddu qofka bini aadamka ku qiimaysaa. Zaahir banu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo hela buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka caraabayo reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan?
Sonkor iyo saliid iyo bariis iyo zamankaana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray: "Inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu," baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam.